Hore waxaan rabaa inaan idinla wadaago qisadayda. Horta aniga gabadhaydan waa gabar Ilaahay isiiye waaye, hadiyada uu Ilaahay isiiye waaye.
Haye.
Hadiyadda Ilaahay uu isiiyey waan soo ilaaliyey inta soo ilaalin karo.
Haye.
Waxaan noqday qofkii kasoo baxay waajibkiisa. Anigoo waxba aanan haysanin, marbuu dhinac baa uu kusoo koriyay gabadhayda. Waxaa jiray nin hadda ka hor aan guursaday. Ninkii aan guursaday khudbasira isku guursanay. Khudbasira markaa isku guursanay waa kala tagnay. Markaa kala tagnay kadib, meelaha aan uurkeeda banaanka ku qaaday gabadhan. Markaa banaanka ku qaaday kadib, ninkan naagu qabay, isagoo naag qaba guursaday. Markaan wacay oo la hadlay, uuralayaan dhahay. Aniga markaas oo isku naxay uurka markaa arkay, waxaa isla maadaama aa uur leedahay, meela aadid ma garanaysid, waxaa samaysid mataqaanid, maxaa samayn doontaa tolay naftaadi?
Gabadhan waxay ka sheekeynaysaa horta mataqana ayaan daawanaynaa, falanqeyn kooban baan samayn doonaa. Dad badan baa igu dhaliili doono, warsaanta waxaa usoo gudbisay saan dhaqan xun weeye. Haa, waan ogahay inay dhaqan xun tahay, meelo badanna mataqana waan ku arkay. Ha ahaatee waxaa weeye qofkan dhaqan xumada ma wax isaga kasoo baxay kasoo fulaybaa, mise waa wax dan keentay iyada lafteeda? Ma wax qofkan mataqaanaa mumiri qaba, mise mataqanaa waa waalan yahay? Waa in meelo badan mataqanaa laftaada inaad ka fiirisa ee fooqan kore ee qofkan inaadan ku xukminin mataqaanaa wax walbaba. Marka gabadhan kow sheekadeeda meeshay kasoo bilaabatay waxay ahayd guur qodbasire ah oo ay samaysay baa nolosheeda dhan mataqaana ayaa burburi. Gabdho badan baana mataqaanaa sameeyo kuna dhiiranaya. Kow waxa burburiyey nolosheeda dhanba waa guur qodbasire ah oo ay samaysay, ninkina ku inkiray oo yidhi aniga mataqaanaaye maba ihi ilmaha ma dhalinba. Halkaasay mataqana kasoo bilaabatay ilaa markii dambe mataqaana nolosheedii dhanba gabadhii ayba gashayba qiil qiil. Bal aan wadno.
Meel ala aad aa lacsan tahay oo meel seexata aa lacsan tahay, maanta marba cid aa la joogtaa bis. Markaasa waxaa sameeyay isagii. Markaasa waxaan dhaha, walaalo, uuraa leeyahay, maxaa la dhihi jiray, kaalay gabadhan icaawi, uuraa leeyahay. Micnaha koley markaas hata adiga uurkayga bil camal u ahay, wuxuu uu yahay ma aanan ogeyn, wiil iyo gabar waxaa dhali doona. Markaas yiri, uurkaaga adigaba kuma aqaani dhinacaaga, marmar damba lixdeeda nambar ma soo wici kartid.
Sax.
Markaas waxaan dhahay, saas miya ahaa? Anoo walwalsan oo isdhahaya miska soo xaaqadaa, maxaa sameysaa, waxaa sameeyaa garan waaye. Bis intaa ka baxay lacagaas waxaan dhawaayahe, lacagaas kaaga soo xaaqa isii. Markaasuu lacagna kuma hayay, nabadgelyo u dhahay. Go'aanaa gaaray. Go'aan markaa gaara waxaan dhahay, cunugtii, cunugii uurkii aan lahaa waa iska soo xaaqay, waa wacay. Kolay aniga meel waxba ma aanan haysanin, meelna ma aanan haysanin. Teleefoonkaygaa haystay markaas aan gatay, aan guri ku kiraystay, guri yaroo iska raqiiso aan dhigay markaas. Markaa joorari iyo hal saliya soo gatay, shumacaasa ku noolaay, shukaansigayga meeshaasa iskaaga noolaay.
Hadda gabadha waxay noo sheegtay uurkii isaga ahaa inay iska soo xaaqday, laakiin markay sheekada noo sii wado waxay dhihi doontaa ilmihii waan dhalay, marka uurkii wuu weynaaday. Halkaas marka isku horimaad baa lafteeda mataqanaa ka imaan kara.
Nimankaa waxaa ka shukaansado irsaaqada Ilaahay iga soo qaada iska cuni jiray, asagaa wici jiray shukaansi ilaa markaas waxaan dhaha uurka waa iska soo xaqa, uur malihi, oo ila shukaansan jiray, waa la sheekaysan jiray.
Isaga laftiisa marka uu kusoo noqday, markay tiri mataqan uurkaan iska soo xaqay, uur malihi, dib buu ugu soo noqday marka.
Waxaa markaas markii dambe waxaa sameeyaa garan waaye. Magaaladeeda iska joogjoogay, cunugteeda shukaansiga iska uurkayga iskalaha shukaansiga iska watay bis markii
Haddee waxay tii waan soo xaaqay sooma, hadda waxay tii uurkii baan leh. Marka waxaa dhici karta in markay soo xaaqday ilmihii mataqaanay soo xaaqmi waaye lafteedaba, waayo waxaad Ilahay u talagalay inuu imaado oo u dhasho uu dhalan.
Dambe uurkii banaanku imaaday, qaliinkiyaa la gaaray, isagiyaa la wacay. Markaasuu yiri, ninkaas aniga gabadhaas aniga waxba iima wado, uur ima lahan, ilmana ima dhalayso, ha nabadgeliyo. Sidiiyaa dadkii way iska dhaafeen. Marka gabadhan anigu Ilaahay horta Ilaaha i siiyey, waa gabar Ilaaha i siiyey waaye. Noloshaydii oo dhan aa usoo baabiyey ayada darteed. Wax walbo waan lahaa iyo wax walbo aan qabsan lahaa ayada darteeda u joojiyey, ma garateen?
Maantay aniga qofkaas oo gabadhaan ila dhalay oo intaasoo rafaad ah la soo maray oo intaasoo dhibaato ah soo maray oo isoo caawin waaye, gabadhaaseeto igu soo garab istaagi waaye. Waxaa dhacday mar ee gabadha iga xanuunsatay ee jadeeca ku dhacday oo meel aad haddana aan garan waayey, saa u ooynayay guri dhexdiisa ugu weynaa, waan daalay. Markaas kadib aa waxaan wacay wiil aan la sheekaysan jiray aan wacay. Markaas waxaa dhahay, "Walaalow, waa dhibaataysanahay, cunugtii reeda iga xanuunsan, jadeeca iga hayso, waxaan maanta daawo kusoo gato, ma iisoo dirtid, walaalow?" Markaas wuxuu iisoo diray wiilkii $5 iisoo diray. Waxaan geeyey isbitaal lacag la-aan ha geeyey, daawooyinkaa liisoo qoray, daawooyinka usoo
Haddiiba isbitaal lacag la-aan uu jiro, maxay wiilkaa lacagta u weydiisatay gabadha? Ma isbitaalka mataqan iyada gabadha geyso oo ay kasoo daweyso? Marka gabadha maskaxdeeda lafteeda hadda lafteeda ay hadlayso iyaysan fadhininba oo qof caadiga mataqaana aysan ahayn.
Gatay gurigii aan ku haayay, waa ii fiicnaatay. Waxaa isdhahay ama indhaha ka dhacdaa jadeecada, indhaha dadka ka tuurtaa bis. Waa ii fiicnaatay. Haddana daarashi waxaan siiyey marmarka qaar markaa waa waawici jiray, adeeg ku taala, aniga kaama dhalin oo dhihi jiray. Xaalado badanaa soo maray, waa soo jaha wareeray, meelaan fiiriyey markii aan garan waayo. Marmarka qaar waa iska guursan jiray. Dhibaatooyin badan aa maray darteeda.
Marka waxay tiri, lacag baan rabaa, waxbaan rabaa, wax kasta ma helayo. Marka guur qodbisiro ah yaa haddana iska samaysan bay tiri. Marka waa qodbisiro siidaa mid kale samee si bal nolosha uun aad usii wado un. Marka kii ugu horreeyey yaa nolosheeda mataqana yaa baabi'iyey.
Adduunka yaa igu yaraaday, qof aa ciirsado ama qof aa garab ka dhigto waan waayey. Qof garab ii ah markii aan waayo, waxaa samayn jiray waa iska guursan jiray. Marka guurkaas aa guursanayo, duruufa igu kalifaysay. Guur oo dariif kugu kalifayso ma noqonayo guur lagu raagayo, ma noqonayo, waayo guurkan baahi haddii aa ugushid ma ku raagaysid, ma garateen? Marka intaas oo rafaad aan soo maray oo anigu waxba cunin 3 beri,
4 beri, 5 beri, waxaa laga yaabaa intaa waxba cunin oo shaaxaas rinjiga intaa marmarka qaar aa helaa karsado oo xabad bacaanaha ku darsado. Marmarka qaar waxaa karsan jiray bariis qaleel ah oo cadaan iyo xabad maraq Jubba ah, anigoo umul ah, gabadhan umusheeda ahay. Waxaa markaas marmarka qaar waxaa dhici jirtay qof dharka ii dhaqa, cunugta umusheeda ah waayo. Aan waxaan sameyn jiray intaa meel dharka saarta ah ku dhaqdo. Markii aan baxaayo adeega doonayo, gabadha guriga kore ugu xiri jiray, ayada keligeeda joogi jirta, qof ii hayan jira malaha. Umusha marka ahaa anoo tiltilaabsana, anoo qalan oo operation ah, waa liigu soo qalay gabadhan. Qaliinkaas xataa walaa hadda ayadoo intaan wala eego weyn oo igu soo kaca marka qaar. Hadda maalin dhaweeta maray caloosha i furtay, haddana daawooyin aan isticmaalay si ah anigoo umul ah, gabadhan umusheeda ahay. Waxaa markaas marmarka qaar waxaa dhici jirtay qof dharka ii dhaqa, cunugta umusheeda ah waayo. Aan waxaan sameyn jiray intaan meel dharka saarta ah ku dhaqdo. Markii aan baxaayo adeega doonayo, gabadha guriga kore ugu xiri jiray, ayada keligeeda joogi jirta, qof ii hayan jira malaha. Umusha marka ahaa anoo tiltilaabsana, anoo qalan oo operation ah, waa liigu soo qalay gabadhan. Qaliinkaas xataa walaa hadda ayadoo intaan wala eego weyn oo igu soo kaca marka qaar. Hadda maalin dhaweeta maray caloosha i furtay, haddana daawooyin aan isticmaalay.